Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 10aad 2023, maxkamadda gobolka Galgaduud oo ka kooban anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda Sheekh Cismaan Cali Maxamed iyo kaaliyaha maxkamadda Fartuun Axmed Maxamuud, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa, faafinaysaa xukunka nambarkiisu yahay 745/2023, xukunkaasoo ah xukun madani ah kuna saabsan isku dhac gaari teknika ah iyo gaari shacab, oo gaarigii shacabkaana burburay, dad badanna ay ku dhaawacmeen oo gaaraya shan qofood, degmada Guriceel, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2022, xilligii xilwareejinta taliyaha 21aad lagu wareejinaya xilka, kolonyadii siday taliyahaas oo ku dhacay gaari shacab, gaari ka mid ah gaaridoodii oo Cabdibile ah. Maxkamaddu markaa waxay ku dhawaaqaysaa xukunkaas u dhaxeeya sargaal ka tirsan ciidamada 21aad, qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo lagu soo eedeeyey kiiskaas, maxkamaddana hor keenay caddaymo in kiiskaas ay taliska 21aad oo dhammaan wada jira ay la wareegeen, baabuurtiina qaadeen, xafiisyadoodii iyo talisyadoodiina ay geeyeen, 8 bilood kadibna ay meel cidlaa uga tageen dadkii, taasina ay sababtay in dadweynuhu u soo dacwoodaan maxkamadda gobolka Galgaduud, iyagoo cuskanaya qodobka 128 ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo xaq u siinaya tacadiyada ka dhaca ciidamada in ay maxkamada rayida ay qaadayaan. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay galdacwadeedka ka furan maxkamadda gobolka Galgaduud ee ku taariikhaysan 30-ka bisha shanaad 2023 ee ka dhexeeyey dhibanayaasha ah wakiil dhibanayaal Cali Baashi Aadan Diiri oo wakiil ka ah Faadumo Xaashi Faracadde, Shukri Xaashi Faracadde, Yaxye Garaad Xaashi, Boosteeyo Salaad Cali iyo Nuur Jaamac Maxamed oo asna wakiil ka ahaa wiilkiisa Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wadihii gaariga, iyo sargaalka 21aad ka tirsanaa haddana ka tirsan ee ah Jaamac Xasan Maxamed oo ay qareen u yihiin Ismaaciil Xalane iyo Muuse Maxamed Axmed. Maxkamaddu markay aragtay arjiga koowaad ee ku taariikhaysan 30-ka bisha shanaad iyo wakaaladiisa ku taariikhaysan 27-da bisha shanaad 2023, markay aragtay arjiga labaad ee ku taariikhaysan 30-ka bisha shanaad 2023 ay kala wateen labada wakiil dhibanayaal iyo wakaaladahooda, maxkamaddu markay aragtay arjiga jawaab celinta oo qareennada Xalane ay ku soo jawaabeen in falkaasi dhacay laakiin aan lagu lahayn muwakilkooda ee falkaas ay qaateen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ah xilligaas, taliyihii joogay iyo ammaanduuliyihiiba. Maxkamaddu markay u dirtay marag caddaynaya sheegashadooda ayna maxkamadda hor keeneen markhaatiga koowaad oo ah Cilmi Xersi Guuleed oo ka marag furay in taliska 21aad ay la wareegeen tacadigii ka dhacay degmada Gurceel ee dadka shacabkaa shanta qof gaaraya ku jajabeen. Cabdi Jaamac Cali Beyli oo askari 21aad isna ah oo asna saaraa kolonyadaas, sheegayna in talisku ay la wareegeen baabuurtiina ay taallo xarunta taliska, kadibna aan waxba laga qaban. Maxkamaddu markay aragtay dhaawacyada gaaray dhibanayaasha oo isugu jira kuwa raystay iyo jajabyo aan weli raysan. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqnilmuxtaajka baabu diyaad bogga 302, 306, 330, Maktaba Shaamila. Maxkamaddu markay aragtay warqadaha daweynta ee Soomaali Suudaniis ee Faadumo Xaashi Farcadde iyo Boosteeyo Salaad Cali iyo Shukri Xaashi Farcadde iyo Yaxye Garaad Xaashi ay la yimaadeen maxkamadda horteeda, iyo warqadda Erdogan Hosbital Muqdisho ee ah intensive care iyo dhibaatadii ay qabtay Faadumo oo caddaymaha ay la yimaadeen ka mid ah. Markay aragtay warqadda ka soo baxday hosbitaalka Ciye ee ku taariikhaysan 3da bisha 8aad 2023, kuna suntan 23 24 33, ay ku caddahay in Shukri Xaashi Farcadde ay qabto eerno, maxkamadduna ku dhaarisay in eernadaanu ka dhalatay shilka gaariga Cabdibilaha ah iyo barbokiska isku dhacay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda dalabka ka soo qaybgelinta iyo kuwa wargelinta dacwadda lidka ku ah, ku wargelinta dacwadaha lidka ku ah 21aad ee maxkamaddu u dirtay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada iyo taliska 21aad intaba, aysana ka soo qaybgelin dacwadihii iyo fadhiyadoodiiba. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqnilmuxtaajka juska shanaad bogga 330, 331, 332, 333, waxay soo saartay xukunkan soo socda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo cuskanaysta asbaabta sare ku xusan iyo qodobka 128 ee dastuurka federaalka Soomaaliya, adeegsanaysana qodobka 81aad ee habka madaniga Soomaaliyeed oo ah xukunka in la faafiyo hadday maslaxa ku jirto. Maxkamaddu waxay ku xukuntay qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan magdhowga tacadiyadii ka dhacay degmada Gurceel taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2022, oo ahaa isku dhac gaari Cabdibile iyo Barobakis, dadweyne saarnaana ay ku dhaawacmeen. Maadaama ay maxkamadda u caddaatay in taliska iyo madaxda saarayd ee joogtay dhacdadaas la wareegeen labadii gaari ee isku dhacday, dhammaanna ay dusha u riteen mas-uuliyadda dhibaatada ka dhacda meeshaas. Waxay ka xukuntay maxkamaddu dhaawaca raystay ee gaaray Maxamed Nuur Jaamac, dhaawaca wejiga ah laba meelood hilibka iyo haraggu go'een, dilaac hilibka gacanta ah, dhaawac xagasha ah, dilaac faruurta ah, 13 halaad oo mukhafafo ah, hashiiba ay tahay $400. Maxkamaddu waxay ka qadartay barobikista burburtay $4,000. Waxay maxkamaddu Ka xukuntay dhaawacyada raystay ee gaaray Yaxya Garaad Xaashi wejiga laftu caddaatay 5 halaad oo hashiiba tahay $400. Qarashka lagu daweeyey oo ah 939. Waxay maxkamaddu ka xukuntay dhaawacyada gaaray Boosteeyo Salaad Cali jab kal faruurta oo sanka agtiisa ka soo dilaacday ilaa hoos laga gaara u go'day lana tolay, foolxumo ay jirto, laba ilig oo liiqliiqanaysa haddana sii adkaanaysa, muruq isha midig hoosteeda ah oo haar yar muuqato, laba jab oo lafta gumaarka ah, 15 halaad ayay maxkamaddu ka xukuntay. Sidoo kale waxay u xukuntay 933 oo ah daaweyntii xilligii ay dhaawacneed, wax uu harayna ma jiro. Waxay maxkamaddu ka xukuntay dhaawaca gaaray Shukri Xaashi Farcadde jab lafta gumaarka ah, dhaawac shanshada ah, eerno caloosha ah, 21 halaad dhibic 67 oo lagu dhuftay 400, isugeynteeduna uu yahay 8666. Wax u harayna ma jiraan. Waxay ka xukuntay dhaawaca raystay ee gaaray Faadumo Xaashi Faracadde oo ah far jabtay oo hoos u duusan, jab kalxanta ah, jab lix feerood, dhiig doogtay oo turaajo la geliyey, intensive care oo la geliyey, isugeynta qarash dhan 13,881. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud waxay qaybta 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed ku xukuntay isugeyn magdhow dhan 42,496.61 dollar. Waxaa baaqi ah oo aan weli la xukumin jabka lugta Faadumo Xaashi Farcadde, Yaxye Garaad Xaashi iyo Maxamed Nuur Jaamac. Xukunkan waxaa la gaaray 15-ka bisha tobnaad 2023, maanta oy tahay 18-ka bisha tobnaad 2023na maxkamaddu way faafinaysaa. Xukunkan ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan 30 cisho ah. Sababka maxkamaddu u dooratay inay isticmaasho qodobka 81aad waxay tahay: kow, maadaama xukunkaani uu lug ku leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ogaadaan xukunkaas 21aad inuu ku soo baxay, haddii ay racfaan ka qaadanayaanna 30 cisho inay haystaan, kadibna uu xukunkaanu dhaqan gelaya. Midda labaad waxay tahay, insha Allah waan gacantana waa ku gaarsiin doonaa. Midda labaad waxay tahay, kiiskan wuxuu ahaa kiis inay la mubaasharooto ay ahayd xafiiska xeer ilaalinta ee 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda loogu talagalana uu horgeeyo. Maadaama aysan dhicin, kiiskiina uu aaday 128 oo xadgudubkaas dadka ay halkaa la soo cuskadeen, waxaa lagama maarmaana inay maxkamadda ciidamada qalabka sida 21aad ha noqoto hase noqoto kuwa federaalka ah, kiiskan fulinteeda inuu ayaga xil ka saaran yahay inay maxkamaddu ay u sheegto wey. Marka labaad fulintiisa haddii racfaan laga qaato iyo haddii uu dhaqan galaba. Haddii racfaan laga qaato, maxkamadda darajada koobaad labaad uu aadaya oo gobolka.
Haddii aan laga qaadan laakiin in la fuliyo mas-uuliyaddaas waxay dul fuulaysaa maxkamadda ciidamada. Midda saddexaad waxay tahay, dhibaatadan oo kale dad ay ku dhacdo oo shacaba oo Soomaaliyeed ayaa jira meel kasta jooga oo dhinacay u dhaqaaqaan la inay ogaadaan dadkaasu inay dastuurka federaalka iyo shareecada islaamkuba, shareecada islaamku maxkamadaha mutlaq weeyaan, meel celisaahi ma jirto, laakiin dastuurka ayaa wuxuu si gooniya 128 qodobkaas u siinayaa awoodda haddii ay dhacdo tacaddi aan waxba laga qaban maxkamadaha rayidka inay dadku aadi karaan. Sidaas inay dadku ogaadaan haddii tacaddi ciidamo ay haystaan inay maxkamadaha rayidka ay aadi karaan ayagoo isticmaalaya 128 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena maxkamadaha gobollada joogaahi waa inay ogaadaan haddii loo yimaado inaysan dadka u celi karin maxkamad ciidanaa leh iyo maxkamada kalaa leh inaysan dhihi karin, ee ay tahay inay waajibkii la saaray inay tahay oo ay shaqadaas qabsadaan. Ujeeddada aan ka leenahay faafintan waa ujeeddooyin ay taasi ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ciddii kiiskaanu lid ku yahay hadday inay isdifaacdo u aragto inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, ciddii xaqaanna ay iska bixido hadday u aragto in xaqaani sida loogu laazimiyo inuu ugu laasimsan yahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.